Waxaa annagoo dhanba diyaar baan nahay inaan soconno, baxno, nabadda tagno, meesha ay ka socotaa la dhex istaago, la kala qaado. Dadku akhyaar bay leeyihiin, ehel baana leeyahay. Dagaalku hadda meesha ka socdo, dadka meeshaas waa dad oo wadaag lahaa, ehel iyo arxan la yahay, abtiya adeer la isku yahay, dad dhinacna lagu kala bixi kara maaha meeshaas. Marka waxaan u baahan nahay nabadna inaan ku baaqno oo walaalaheen, ehelkeennii aan nabad ugu baaqno, nabad in diyaar meesha ay u tahay aan ku dhawaaqno, in dad culus oo jilba culus ah oo akhyaar ah oo nabadoonno leh oo mas'uuliyiina halkan ay ka baxayaan aan ugu baaqno inay u diyaar garoobaan wax lagu dheefayo. 2 sano ku dhowaad baa dagaalkaasi socdaa. 2020 iyo wuxuu ahaa 3dii bishii Oktoobar, 2 sano, sanadkii labaad baa hadda bilowday. Wax natiijaha oo laga gaarana cid sheegi karta hadda ma jirto. Meeshii uu ka bilowday wuu taagan yahay, meel looga socday iyo meel keliya waxaan weynay dad akhyaara, dad walaalaheena, wiilala, dhallinyaraha, haweena ayaa la waayay. Wax natiijaana inaysan dhalinayn muranku inay joogto. Marka waxaan ugu baaqayaa odayaasha, bishii hore, sanadkii horena markaan tagnay waan ogaa, xabadda ha la joojiyo, ciidankan hala kala qaado ayuu ahaa arrintaan la tagnay. Xoogaa culays baa ka yimid arrintaas. Haddaan ku dhawaaqaynaa, ku baaqaynaa in xabaddana la joojiyo, ciidankana la kala qaado iyo hubka, kadibna waxa la isku hayo laga fadhiisto.